Tirsa waxay laadiyo waxay qabto sister cagta hoosteeda ka soco, hanay laabin, gurigeedii baad joogtaaye.
Oo ma been baan sheegay, Xabsa? Waxay tuhun baan sheegay. Xataa watan indhaha beesha aanin garanaynbe.
Naa maxaad ka sheekeynaysaa ee kuri inanta saa ula hadal?
Xalayti xal waan isoo bariidinayo umi. Inanta run baan islaa soo egas qabsina diyaaruma ihiye. Wax kastaba dagaal ha ka soo qaadine. Istaa Ilaahay ku caafiyo walaa adiguna. Maanta qolka hurdadun baan kaa soo saaray, berina gurigaaga dhan baan kaa saarayaa insha Allah.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagisa Xabse lagu sheegayo, maad guriga ka eridid? Maxay ka qabanaysaa naagta guriga lahayd? Ilaan waad xanuunsanaysaa.
Hooya, caadi iska dhig. Gabadhi waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kara mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waan ogaa naagtan madow inaanay khayr soo wadin. Sugistaylu soo sheegay.
Waraya Kalma.
Hee Duniyo.
Kaale inaan kula hadlaan doonayaaye.
Hee Duniyo, maxaa jira maanta igu yeedhay?
Waad ogtahay waxaan kuugu yeedhay. Gabadhadaada iminka naafada ka dhigtay, maxaa kaaga qorshaysan? Waxba aniga hay nixnixin. Qorshihiinoo dhan waan ogahay. Gurigan waxa ka socdana waan ogahay. Dhaawaca istaahilada adigiyo Ladan ka dambaysayna waan ogahay.
Duniyo, ani kuma fahmin. Goorma Staalan wax u geystay? Malaa khalad baad iga fahansan tahay.
Ugumaba talagelinba inaad fahantid. Naagta reer Ladan waa ilaa sida ugu dhaqsaha badan la guriga ka saarta. Waad ka saari weyday, waa taqaanaa waxaan samaynayo.
Bal imika maxaan sameeyaa? Qorsheegna waxaa ku ciyaartay inantaa yar Ladan la leeyahay. Duniyana xagga mar kasta u yahan jabaysaa. Waa inaan xal degdega u keenaa duniya, sidan si ma aha.
Sidan wadkayga u hubaan u hubaa inay waxyeelada Istaahil ku lug leedahay naagtan yari.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
May walaal Istaahile, waxbaan doonay inaan kuu sheego.
Hee walaalo, maxaad ii sheegaysay?
Walaal, intaad xanuunsanaysay wax badan baa kaa dambeeyey.
Maxaa iga dambeeyey walaalo? Khayr sheeg.
Walaal Istaahil, dadkii guriga joogay intaad ka xasuusatid Kalmac hooyadii walaashiisii dhibka badnayd, waxaan soo maqlay imika iyagoo leh Xabsana gurigan ka saaranaa, Istaahilna hantidan kala wareegaynaa. Dadkani dad laysku hadlayn kara maaha, dadka indhala-aanta iyo maskaxla-aanta kugu dhaaf waay ee ka foojigno walaal.
Haye walaalo, waan ka foojignaanayaa insha Allahna. Anaa xal u raadin doona arrinkaa, adigana cid kumaba eri kartaba.
Haye walaal, Ilaahay sharkooda ha kaa ilaaliyo.
Aqoon la'aan baa haysa dhammaantoodaba, maba ogaba inaan jabkooda sariirtan u saaranahay. Wakhtigoodii baa la gaadhay. Halo.
Iska war, maanta sidee tahay?
Waan fiicanahay walaal Sakariye, waxaana kuu soo garaacay inaan kaaga mahad celiyo garab istaagaada siisay, waayo maanta adiga dartaa waxaan u ogaaday xaqiiqada iyo wejiyo badan oo dadka ii dhowa.
Waa caadi walaalo, waan isku leenahay, laakiin waxaan rajaynayaa dhibaatadii ama problemka ku haystay inaad xalisay.
Haa walaalo, maantaan baxalinayaa.
Haye walaalo, guul badan baan ku rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, adiguna sidoo kale.
Haye walaalo, insha Allah waan sii soo hadli doonaa.
Haye walaalo.
Naada imakan guriga soo gala, suuqa ka yimaada, ii waran adigu, maxaad haysaana?
Laaladan.
Sug bal aan kugu soo celiye. Hee Kalmac, maxaa dhacayna? Maxaad hareeraha iskaga eegaysaa? Naagti lahayd guriga waad tajiiftan naafadaaye.
Naayna wax kuu sheegan doonaya Istaal, wax ka khatarsan baa jire, bal kaale.
Hayeena keen bal, cajiib baa tahay bee. Warhee, maxaa jira? Marka lagu arkaba saasunbaad u gariiraysaaye.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, sida ugu dhaqsiyaha badan shandadaha guurasoo guriga ka bax.
Yaa shandadaada gura ah? Warshadadan guranaya ma jirta, gurigan waan wada jooginaa, boon ka wada baxayna, warkaas aniga ma maree.
Adaa u sababa maanta wax kasta dhacaya. Xaaladda maanta ku jirno sidii hore way ka adag tahay.
Maxay tahay xaaladda adagaa sheegaysa iga dambeeyay? Markaa naagtu sariir baabay saarantahay be.
Naa ninkiiyo naagtii qolkanay galeene, talow maxay kale qorshaynayaan? Sug balaan dhegayste.
Wax jira wax weeyaan, duniya way ogaato wax walba guriga ka jira. Marka xalay tale waxay ugu hajantay inaad guriga laga saaro.
Amba inantaa reerkeeda ina wax walba xaqiiq loo sheego, ilaa inaga waxaan ka dambeynaya.
Oo duniyo meesha maxaa soo geliyey? Sotii saaxiibaday ahayd ilaa masbayha duniyo. Markaa maxay u jeedaa duniyo?
Duniyo waxay ujeedaanaa ku waramaya, si fiican ii dhegeyso.
Oo istaahil baaban iska ilaalina, shuu duniya ka khatarsan, waa mas caadiyeeba.
Haa, duniya sida moodin ma aha, weliba istaahil waa ka khatarsan tahay. Gurigiina waxay timideen aniga iga aarsato.
Hadday saa tahay, maska caana lama siiyo, madaxa laga dilaa.
Sidee yacni? Kumaan fahmin.
Anaa ku warramaya, dhegeysataan, naagta iskaga leexinahay.
Haye wey, saasaan isku ognahay. Intaana duniyana maawelinaya, waxaan ku odhanaya beri maaha dambe baxaysa.
Waa si wanaagsana, naagta jeeda adigu.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maanta dhan baan ku daydayaye.
Maya, waa kan macay, maxaa kusoo saara inaan qolka ku geynaye?
Yaan u baahnaayay in qolka laygeeyo.
Lamar inaa ku geynayay, soo raaco. Istaahila ka kicin, haddii kale meelahaasaad ku dhacasaye. Waxaad u baahantahay amba ani weydii amba Xabsi weydii.
Haye, waayahay Kalmac.
Haye qalbi, waaya, isku ka ilaali, yeela waxba igaga noqonay. Iminkana sug, Xafsaaga kugu yeedhe.
Duniyo, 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 duniyo halkeed ku aragtay umaan isdhaahdaa. Show ilayn waa naagtii jaamacadda ee berigii Kalmac jeclayd, laakiin gurigaygana iminka waxa u timaaday inay aniga iga aargoosato. Aniga waaba ii jaaniso, iyadiyo Ladan baan iska horgeynayaa si ay hawshu igu fududaato. Inta soo hadhana anigaa dhammaystiraya.
Walaal Istaahil, maxaa ku kiciyey? Makuu Kalmacii soo sheegay? Salaad baan ku jiray. Haddaad wax u baahata maad iyo dhidanaa kuu keeni lahaaye. Bal haddaad wax noqoto ka waran?
Xabsa, waxba hay baqan, waxna waan arkaa, waxna waan xasuustaa.
Allah, oo walaal Istaahil, maad caafimaaday oo iminka aniga maad i arkaysaa? Xasuustii may kuu soo noqotay? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Aamu, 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 anaa wax walba kuu sheegaya. Aayar u hadalo, orod albaabkii naga soo xidh. Xabsa, markayga horeba waan caafimaad qabay ee keliyaata waxaan u samaynayay inaan ogaado cadowgayga saxda ah ee waxaan keliyaata jiliin bayga ahayd.
Walaal Istaahil, waa alxamdulilah haddaad caafimaad qabto. Anigu naagahaasan ka shakisanayn, isla iyaga wuxuu geystay.
Shakigaagu waa sax Xabsa, waxaan oo dhanna waxa ka dambeeyey Kalmac iyo Ladan.
Ma dhici kartee, ma ninkaa Kalmacba dhibaatada kuu geystay?
Way dhacday haddaba. Kalmacna wuxuu igula joogaa lacag, aniguna waxaan oo dhan waxaan u sameeyey si aan uga aargoosto. Weliba mid kalena way jirtaa.
Maxaa kale jira walaal?
Duniya laftarkeyga xitaa liiska way ku jirtaa, oo naagtan weliba mar horaan isnaqaanay.
Duniya ah? Oo duniyana maxay kaa rabtaa? Miyaydan fahmi lahayn?
Haa, duniyana waxay u socotay in anigay baabiiso reerka dhan ee intaa leegna cadowbaygu ahaayeen. Marka adiga keliyaata lagaa reebo oo qof daacada ahaa, adigana khalad baan kuga haysan jiray iyo bilaashe, iga raale haw inaadeer.
Waa caadi in adeer, marba haddaad cadowgaaga ogaatay, anigu mar walba garabkaaganahay.
Inaadeer, adiga mid baan kaaga baahanahay.
Maxaad iiga baahan tahay in adeer? I amaroo keliya taa, markasta anigu diyaar baan ku ahay.
Haye, haddaba saas baan isku ognahay. Tallaabo walbood qaadaysana ka foojignow, ilaa anigu dadkaama dhex geli karo, waan indhalaahe.
Haye in adeer, taas ka warwar la'aaw. Duniya, iyo waran?
Daawadayaal, sirtii guriga waan ogaaday. Talow maxay i dhihi doonaan markii ay ii arkaan anigoo caafimaad qaba? Fadlan YouTube-ka subscribe inoo dhaha una share gareeya asxaabtiina. Mahadsanidin.
Si fiican ii dhegaysa walaal, adduunyadu waa maalmo kooban. Dadkaad xumaan isku hayseen oo dhan iska cafi, hadda jaanis baad haysataaye.
Walaal, waxaan u malaynayaa sidaa yaree fudud inaan ku kala fogaanayno.
Samankan la nool yahay qof kasta wuxuu kasbado ayaa qabsata.
Aniga wax walbay qabsaday waa qadar Alle, adigna tugnimada iska daa walaal.
Wiilkayga, maxaad laalaacanaysaa? Dhakhtarku wuxuu sheegay inaad caafimaadsi, berrina qaadka ii soo qaadaysa, la soco.
Walle oo markiiba mana caafimaaday.
Haye, jiifkumiyaalo, kacoo shaqo tag.
Iminka khayra jabaankii inoo yaalay miyuu isku dhammaaday?
Namar dawaarkana sugaya mar haddaan caafimaad iska shaqo tagnay.
Maafish fuluus, maafish xayaat.
أكيد، يلا نروح نشتغل.
Dibjiritii aan dhalin ayaa carabiga baray.
Saaka aad baan u faraxsanahay sababtoo ah si wada jir aynu quraacanaynaa.
Farxadda waxaan jeclaan lahaa inay keligaa kugu koobnaato.
Ka daadee dumaashi, maxaad saa u leedahay? Xaajigaaga kuma faraxsanid miyaa?
Afkaaga iga xidh xaajigayga walaalkiisow, adiga isaguba isma dhaantaane.
Walaal, xaaskaaga maxaa ka khaldan oo ay mar walba la cadhaysan tahay?
Waxay maraysaa marxalad, waanay ka gudbi doontaa. Waad tegaysaa wiilkaygii.
Walaal, si fiican ii dhegayso, anigu ninkan lama sii joogayo, waana iga go'an tahay.
Laakiin walaal, ma og tahay cunug yar ayaa idin jooga? Cunugaa yar dartii maad kula joogi karin adiga xaajigaaga.
Aniga go'aankayga.
Go'aankaagu ha kuu dambeeya ee wiilkayga yar leexuu doonayaa ee walaasha ha geysa galabka.
Seedi anigaa geenaya galabka marka la gaaro.
War wadada shaqadee loo maro waan aqaana, aniga ii tilmaamaysidee maxaad iga daba socotaa?
Walaalka iminku dhakhtar ka soo kaco uu xanuunsanayaa, isii dhoweey unbay iga ahayd ee war waan ku salaamay.
Kaale kaale kaale, intaadan islaamin waxaad ku dhaqaaqaysaa qorshayaashaadii foosha xumaa.
Si kalaba male, cun magaalada soo aabahaleeyay hore maad u maqal.
Cagti joogsan weydoo marbay ceeb la kulantaa, xasuusnoo mar walba hadalkaas.
Jaaw jaaw.
Walaashay, wiilkayga curradda adigaan kugu ogahayaanay wax dhiba iga soo gaadhin.
Wiilka habaryartii ayaa la socotee saad u shakidaa.
Habo nacnac.
Balina mari ninacanaad ku waalatay aan kuu soo iibiyey. Alla wiilkan habaryarta u ahaa.
Abtigaa baan ahay, nacnacanna adigaas kale.
Waa siday tahay.
Alla wiilkan habaryarta u ahaa.
Abtigaa baan ahay, nacnacanna adigaas kale.
Laakiin abtiya may la soo baxsatay?
May may, abtigaa siduu kula baxsadaa? War leexan ku wadaa haddee.
Yes.
Alla wiilka yaraa waa layga xaday, talow maxaan sameeyaa? Walaal, wiil yaroo meelahan joogjoogay ma aragtay?
Iminkaan walaal meesha soo istaagay, wiil yarna ma arag.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Abtiya, leexadii maxakanba?
Haa, meeshii leexada lagu ciyaarayay anagan hadda soo gaadhnay.
War balse soo socotay wiil yar bay dul keentayba.
Aabba, wiilkii yar waa soo xaday.
Naa wiilka keliyan dunida ka haysta sidaan ku waaya, ma doqon baa tahay?
Walaal, intaan dhinac u iibinay ayuu gacantayda iska furay, meel uu marayna waan garan waayey.
Alla jabayay, cunugayga hadda masaasaan ku waayay.
Waxaad ii sheegtaa cidmaad meesha ku aragtay markaad wiilka yar wax u iibinaysay?
Cidna may joogin meesha markaas.
Waar wiilka yar maxaad ku falaysaa aad reerkooda ugu soo xaday?
Lacag baan rabaa aabba, wiilka yar dadkii dhalay ilaa ay aniga lacag i siiyaan, aniguna iyaga ma siinayo.
Oo haddii saa tahay 2 cisho keliyaad haysataa.
Maxaad ka wadaa 2 cishaad haysataa?
2 cisho haddaad qorshaha ku dhamayso wiilkaa qasabaad ku celinaysaa.
Maalin barhkiiba inaan qorshahayga ku dhammeeyaa waa macquul, sababtaa wiilkan waa wiil aad u yar, hal maalin xataa lagama maarmayo.
Sidani xal ma ahe, waa inaan tallaabo qaadnaa oo aan wiilka yar raadinaa.
Afkaaga iga xidhnaaya, ma intaan wiilkayga yaraa kugu aaminaa lagaa xaday adigoo qof weynaa?
Ilaa aan wiilkayga guriga kusoo celiya lagama yaabo inaan hal daqiiqo guriga sii dhex joogo.
U kaadi xaaji. Kii tuug ahaaye walaalaha heedeen haddaan isaga kaashano ka waran, ila isagaa tuugta kala yaqaanee.
Qorshahaasi wuu fiican yahay, had baan wacayaa. Halo walaal, soo hadal. Walaal, arrin yar baa igu soo baxay, waxaan u baahanahay inaad caawisay, guriga igu kaalay. Oo anigu gurigaaga maxaan ka soo doonayaa? Iminkaad odhanaysa waxbaa layga xaday, waxbaa iga maqan, ileen amiir baa guriga soo galay. May walaal, sidaas ma sameynaya, aniga caawimaadkaaga baahan, waana dantayda waxaan kuugu yeedhayo. Haye, waa yahay.
Horey u soo soco.
Maxaad igu yeedhayseen? Aniga beryahan biisi baan noqday, shaqooyinkayga iga badanay. Wiilkaygii yaraabaa la xaday ee adigaa walaalkay ah ee may caawin kartaa? Wiilka waan iska lahaa, abtigaa baan ahay, laakiin adeerkiisuma miyaan ahay hadda?